Waxaynu u baahannahay inaynu dadku dalkooda u yeesho. Dhalinyartaana waxa weeyaan sida ugu degdeg badan shuruud la'aan in la sii daayo. Gafkan dhacayana waxa weeyaan haddee raaligelinuun ma noqonayso, magdhow fara badan inay ka timaaday noqonayso. Haddii wiilkaas gacanta laga jabiyey muxuu qabtay? Kaa kale qabaalka lagu sii wadaa muxuu? War qabaal miyaynaan ka weyntoobeyninba?
Qabaalkan qabaal baa ka horreeyey, soo maha?
Qabaalka ka hor wax hore u dhacay, dembi hore u dhacayay ama khalad hore u dhacayay.
Waxyaabihii uu shalay ka calacalayay ee uu shalay eedeynayay ayuu samaynayaa maanta isaga.
Still Axmed, yaro dhegeyso. Waxa weeyaan wax alliyaalo hore wax u soo dhacayba, waxay doontaba ha noqoto, nin kasta xafiisku jooga khaladku ay doonaan sii galaan, ilaa maalinkii kilkaa la aasaasay ilaa wixii maamulkan ka horreeyey, khaladkay doonaan ha galaan, taariikh weeye. Taariikhdaasi ma justify garaynayso ama uma cudur daarayso qolo maanta joogta inay khalad iyo dembi inay gasho. Macnaha waxa weeyaan hebel baa simba saa u gelaya, hebel baa laga cabsanaya, anna waa in laga cabsado. Qabaalkan inuu dadka beenta lagu qaadanayo, siyaasiyiintan guryahooda loogu dhacayo, carruurtan maxaan ku dhahay iyagoo gurigoodii habeennimo hurdaayo iyo hooyooyinka loogu daadanayo, dhalinyaradan la barakicinayo, la barabixinayo, dhulkoodii lagu baadilayo, qalada wey.
Oo soo gelinaya wax yar one minute.
Haddii la ismaqlayo maamulka ha ka waantoobo, askartuna waxa weeyaan maalin baa iman doonta nin walba waxa weeyaan si macnaha sharaf darraa looga xayuubin doono, loogana siibi doono dareyska iyo derajaba ay hayaan, islamarkaana waxa weeyaan bulshada uu ka noqon doono macnaha waxa weeyaan aan cidina saamaxaynin, ciqaabtii Ilaahayna ay u taalo.
Ku cambaar.
Marka Ilaahay ha loo noqdo dadka waxa weeyaan abaar maxaa laga sugaya hadda? Bal fiiri, waxa weeyaan sida ay noo rafaadinaysa hadda waddanka hadda Oromiyada wixiisa inooma sii rafaadinayo. Macnaha waxa weeyaan marka ay dhaqanka noocan oo kale ay xatooye iyo musuq iyo booli iyo waxaasi ay noqoto, see buu roob kuugu imaanaya? Dad masaakiina oo badankoodu laga yaaba inay agoon yihiin oo waxokoodii yihiin baa nin iska dulcunaya, waxoodii ku dulboobaya. Dadkan hadday tagaan Allihii abuurtay bay u tegayaanoo macnaha ay geeriyoodaan, ay dhintaan oo silaca iyo waxaan ay ku nafbaxeen. Markaa Ilaahay unbaa ogsidu dee isagu uu markaa meesha naxariistii raxmaddii naxariistiisa gaarka aakhirasho ayaa ugu noqon doona. Laakiin dad masaakiina oo la dulmiyeyna, war haddii la ismaqlayo dadka masaakiinta ee dulman, carruurta yaryar la garaacayo ee layska dulminayo, maxaad u hadasheen keliya ay tahay. Xaq bay ku hadlayaan, xaquna waxa weeyaan waa waxaan u malaynaya in wax walba uu ka dheereeyo.
Jamaal, hadda waxaa la yidhi haddaad cunaha qabsato xataa waa lagu xidhi. Ruuxa masaama dhakanaa la yidhi, markaaba booliska ku qabanaya.
Ummadoo dhan ma wada xidi karaan.
Ayaa daradii kusoo kordhay weeyaan.
Ummadoo dhan ma wada xidi karaan. Cid walba maanta hadday maanta oo dhan haddii sidan yidhaahaan iyo haddii sidan yidhaahaan, waa wax jirada, waa fiscal way tahayba.
Hadda way tahay, ha, waa cunihii afkii baa la qabtay.
Marka waxa weeyaan eeg fiiri, waxaan anagu macnaha positionkayga waxa weeyaan macnaha dhalinyartaas inay iyaga laftooduna dee xabsigan loogu waxay samaynayaan lagu kaas maxaa you know maxay keeni kartaa?
Waxba, nothing.
Xabsiga ka xun baa jiray. Haddii kana uu dariiqii ay doonayaan inay kusii socdaan, waxba yaraatee. Laakiin waxa weeyaan dhaqanka eeg ummadda inta ay koox yare ay ku dul macnaha durdurinay, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay caqliga macnaha xoolahoo kale wey. Xataa xoolahaba didma isku tara mararka qaarkood.
Sax.
Waktigu haddii uu qofku moodayo inuu wax badan uu yahay, waxaa laga yaabaaba dee sida habeenkii oo maalintu ay isu bedelaan inaad dadku ayba dareemaan mise waktiga ay wax isbedelayaanba ay garan waayaan, iyagoo waagu walac ku yidhuun ay arkaan.
Waa ku beri arkaan.
Marka waxa weeyaan dhalinyartaas shuruud la'aan ha loo sii daayo, faraha ha laga qaado, wax dhibaato ah ma samaynayaan. Dhalinyartu ha hadlo, xaqooda ha ka hadlaan.
Waa 85 meelahaas.
Waa dhagax buur keliya, waa dhagax buur keliya.
85. Dhagax buur keliya.
Waa dhagax buur.
Abu Cabdiraxmaan wuxuu waxay Abu Cabdiraxmaan Axmed ceelkii ay waan qodnay dhaheen ee biyaha dadka tuseen isbuucii horeto waa beenoobay oo qabalaha Gurdumi caawa ayay qaylinayeen. Marka kamera loo saaraya dadka.
Axmedo, waxaa la isweydiinaya, look, inta shantaas waa shanadkii sanaad baa u socdaa.
Ha.
Maxaa la sameynaya wey?
Maxay qabteen? Waxyaabaha laga yaabta
Sanadkii waxa weeyaan laba macnaha 28 bilyan oo bir.
Bilyan oo bir. Wax mashruuc ay fuliyeen oo weynna ma jiro.
Waa near waa waa $1 bilyan wax ku dhow, weliba banaanka wixii ka yimaadee caawimaadana iska badaadalkeeda.
Iyo hay'adaha ay bixinayaan. Ha. Iyo budgetka kabidda wixii o dhan ma jiraan.
Marka degaan dhan oo intaa Dakhligiisii macnaha uu yahay, budgetkiisii uu yahay, oo dhaqaalaha intaa leeg iyo xoolaha intaa leeg joogo, oo ugu yaraan afar webi ama saddex webi oo waaweyn ay maraan, sidee bay ku dhici kartaa dadku inay maanta, maxaan ku dhaha, xataa xoolihii ay waayaan, maxaan ku dhaha, caws ay cunaan?
Ayaan darro weyn. Wax preparation loo sameeyo.
Waxaa dib laysu sii weydiinaya ee fiiriha, caws baa laga keenayaa meesha la yidhaha Amaara iyo Adsaaba korkeeda laga keenaya, 900 iyo waxoogaa bir weeye xidhmade. Gudi marka laga soo qaadayana waxa weeyaan waa 100 bir, 120 bir.
130 bir, ha.
130.
Bal ka war.
In lama rabo, lama rabo in laga beero. Kaasna lama rabo inuu dhaqaale yar sameeyo. Kii yaanyada samaynayay baa yaanyadiisii sidii ay, maxaan ku dhahay, ay u suuq beesho oo beertiisii aynu u bixin, uu waxba ka anfacan waayo, ayaa waxa weeya waa laga baloogaya, waxaa laga keenaya ilaa Adsaabo, tamaandhada ka timaadaa la keenaya oo loo xidhaya weliba. Marka dadkiina inay wax beertaan lama ogola, beerahoodii waa lagu baqsayaa. Hadda waad ogaanta maalinta ay, maxaan ku dhahay, intuu roobkaasi sidaa uu bilaabmo ee dadku ay waxoogaa beerihii xagagaaftaan ee la doonayo in la beerto, maxaan ku dhahay, qamadidii iyo wixii ay baxaan ay soo go'ayaan, ayaa waxa la keeni, maxaan ku dhahay, intaas oo containero oo, maxaan ku dhahay.
WFP baa raashin keeni, waa runta. Inay wax beertaan baa loo diidayaa.
Waa lagu soo beegayaaba waqtiga ay dadku beeraheena ay beeranayaan baa lagu soo beegaya.
Exactly, way dhacday.
Dadku haddii ay ka keenaan hadda su'aal way ku saxan yihiin, mana qabo in wax dambe dadkaa loogu dhiibo. 4 5 sannadood ayaa laga qaylinaya waxaan musuq inuu socdo, musuqiina aakhiritaanka waxaan u dhalay.
Okay, waa saxsan tahay Jamaal. Telefoonadaan gelaynaa hadda.
Abaartu labadan bilood ee keliya maaha, saddex xilli oo isku xigta ayay abaartan, maxaan ku dhahaa, roob la'aantu ay jirtaa, oo gugii si fiican loo arkin, xagaagii ku xigay, dayrtii aan la arkin, jilaalkiina waa kan. Marka wax badan oo kolley hadda kasii odhanaya ma jiro. Wiil halkan ku jira ayaa laba erey oo xoogaa aan aada uga yara helay soo weydiiyey, na soo weydiiyey.
Su'aal Cabdixakiin Badri oo aad maarata Canada jooga, nagala qayb qaatay barnaamijyada xagga su'aalaha, aadna maaragtay nin siyaasadda ugu dhunduleela ah. Su'aashan soo weydiiyo uga jawaab, kadibna waxaan telefoon baan maaragtay sugaya, waqti dheer baan gelinayaa.
Waxaan Axmed
Telefoon kaa horreysiya, Jamaal.
Ya.
Telefoon kaa horreysiyo.
Ama halkan su'aalun baan hadda weydiinaya inugu yara jiro. Waxa weeyaan waxaa la yidhahaa Daahir Ismaaciil baan u malayn. Wuxuu yidhi Mustafa wuxuu kaashadaa qolada Axmaarada.
Sax.
Cabdina wuxuu kaashan jiray qoladii Tigreega ahayd. Maxay isu yihiin buu yidhi labada qolo? Maxay isu yihiin buu yidhi labadan?
Labada maxay isu yihiin?
Labadan qole
Waa reer Dhagaxbuur labadaba.
Labadan qole ay kala kaashanayaanna maxay isu yihiin? Labada qole ay kala kaashanayaan Xabashi bay isku yihiin, Daahir Ismaaciil. Labada nin ee kaashanayaana Xabashi kalkaal bay isku yihiin, ayay isu yihiin. Marka waa labada qole ee la kaashanayaa Xabashaa weeye. Labada nin ee kala kaashanayaana waxa weeyaan Xabashi kalkaal bay isku yihiin.
Waxay kaloo isku yihiin waa reer Dhagaxbuur labadoodaba.
Reer Dhagax Buurna way isku siiyihiin. May Dhagax Buur odhan maayo. Dhagax Buur dad badan oo qiimo badan baa jira.
Ma dad badan qiimo ma ku jiraan, Dhagaxbuur ma dhaliilayno, laakiin meesha ka yimaadeen baan sheegaynaa. Waayo Cabdi Maxamed Cumar Dhagaxbuur ku koray. Marka maybe isku dhaqan inay yihiin labadoodaba.
Qiimo badan baa jira. Dhagax Buur waxay marka intuu dhargigu u yimaado oo marka ay, maxaan ku dhahay, Ethiopian Tigdham ay yidhaahaan, marka askarta hortaagan hadday midigta taagto, iyagu bidixday taagi jireen. Hadduu kan hortaagan bidixda taagan, iyaguna midigtay taagi jireen. Macnaha waxa weeyaan resistanceka iyo diidmada iyo gobonimo doonku weligeed saasay ku ahay magaalada. Marka waxa weeyaan gacantay taagaan mooye gacanta kale taagi jireen. Macnaha waxa weeyaan diidmadu way ka jirtay. Dhallinyaradan hadda aad arkaysa ee la iska xidhxidhayana magaalada waxa weeyaan haliyey fara badan bay leedahay. Marka inaan laba nin oo gaara aan magaalada aan u leebal gareeyo aad baan uga xumahay. Aan magaalada taariikh bay leedahay, haliyey fara badan baa ka soo baxa.
Okay, Jamaal, Cabdixakiim ha kuu dambeyso jawaabtiisa. Screenka saaran tahay. Ninkan odayga oo sugayay waqti dheer baan siinaya 2 daqiiqo. Magacay meesha naga soo wacaysa, walaal?